Naxariistii Allah ka waraabiyo, naxariistii Allah ka waraabiyo, naxariistii Allah ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa maanta waxay isugu imaadeen tacsiyada Allah u naxariistee caalimulcallaama Qutb Rabbaani Asayid Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud oo ku magac dheeraa Sheekh Cismaan Xidig oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a culimaadudiinkii uu soo waxbaray shiikha ayaa waxay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistee Sheekh Cismaan Xidig.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا waxaan gudbinaynaa tacsiyo. Tacsiyadaas awalan nafteenaan ka tacsiyeynaynaa, u tacsiyeynaynaa ahalkii iyo awlaaddii sheekha uu Ilaahay ka qaatay yaa u tacsiyeynaynaa. Culamaa u Soomaal iyo talaamiiddii intii la kulantay, intii sheekha dheg ka tiqiinay iyo intii cilmigiisa daadka Ilaahay gaarsiiyey yaan u tacsiyeynaynaa. Caalamulislaami ayaan u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay awalan Ilaahay naxariistiisii janna Allah ka waraabiyo, wixii khayr ahe uu geystayna Ilaahay ha u laablaabo in badan. Waxaa weeye jabal jibaalu lcilmi min jibaali alcilmi fi hada azaman ayaa inaga baxay. Caalim ah aan dhihi karno mafkharatu Soomaal ama mafkharatu zamaan, zamanka hadda aan joogno dadka lagu faano ah ama ahlu Soomaal axadkay ku faanayeen ah ayaa inaga baxay. Caalim rabbaani ah oo zaahid ah oo walaa nuzaki cala Allaahi axadan intaan ka barannay ay isaga markhaati kaceen ahlullaahiga inuu ahlullaahi yahay, in badanna u faa'iideeyey ummadda, taaliif ugu faa'iideeyey, tadriis ugu faa'iideeyey, ra'yi iyo caqli ugu faa'iideeyey. Wax walba waxaan ka daran oon halmaamaynin xurqadda ku jirtay qalbigiisa ee ah laxjeclada ka haysay Ahlusunna Waljamaaca iyo caqiidada mustaqiimka ah, caqiidatu ashaacira walmaaturidiya ahli sunna, in ay caalamka saydarayso. Madaahib ulxaq inay caalamka saydareeyaan oo ay caalamka Ilaahay uu ku faafiyo. Himma caaliya ayuu Ilaahay siiyey. Axadkaasi wuxuu ahaa himmada Ilaahay geliyey eenu ka aragnay intii aan la kulannay iyo intii aan ka akhrinay iyo intii aan ka maqalnay. Ilaahay wuxuu siiyey himma caaliya oo ay yar tahay anu aan aragba horte zamankan qof ay himmadaa ku jirto. Daciifnimadiisa xagga jismiga ah iyo quwada Ilaahay qalbigiisa geliyey wax isle maaha. Quwada ku jirto qalbigiisa iyo niyadiisa iyo jismigiisa daciifnimadiisa wax isle maaha. Iswaad aragteen sida uu ahaa ayuu intaa ta'liif yuu waday iyo tasdiid unnaas, dadka oo la hago jidka toosan lagu hago. Geeridiisu waxaan dhihi karnaa waa musiibo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama isagaa wuxuu yidhi: mowtu alcaalimi musiibatun laa tujbar. Caalimka geeridiisu waa musiibo wax kabi karo aynan lahayn. Wa hulmatun laa tusad, waa fongor aan la duudi karin meeshuu ka baxay, weligeed lama duudi karo. Fongortaa Sheekh Cusmaan uu ka baxay, xataa haddii Ilaahay dad badanoo isaga masaalkiisiina siiyo, meeshiisii way bannaan tahay. Qofna qof wuxuu qabanayey ma qaban karo. Maxaa yeele niyadaa lagu kala duwan yahay, zuhdigaa lagu kala duwan yahay, ta'hiirtaa lagu kala duwan yahay, wax fara badan baa lagu kala duwan yahay. Saa darteed rasuulkeenna wuxuu leeyahay waa hulma laa tusad. Nabigeenna wuxuu yidhi, ma aha inaan ku xeel dheeraanayno ama aan ka badbadinayno, nabigeenna ayaa ka badbadiyey oo ku xeel dheeraaday. Wuxuu yidhi: wa mowtu alcaalimi aysaru min mowti qabiila. Qabiilo dhan oo dukum daakum noqotay oo dhulka lala gooyo halaagsantay yaa ka sahlan caalim inaga baxo oo ummadda ka baxo, sida Sheekh Cusmaan, Sheekh Cumar, Sheekh Daawuud.
Oo ah axadka maanta qalbigeenna ee aanu ka oynayno. Ilaahay u naxariisto. Naxariistii Allah ka waraabiyo, naxariistii Allah ka waraabiyo, naxariistii Allah ka waraabiyo. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. شيخنا الله naxariisto. Waxay ahayd sheikha aan ku barannay himadiisu waxay ahayd alumma, ummadduu ka murugi jiray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Horta marka koowaad waxaan leeyahay qalbiga jilicsan waa shay muhim ah oo loo baahan yahay, laakiin qofku haddaad og tahay ou ogaa inuu dhimahaayo oo dhimashaba u diyaar garoobay, qofkaasaa dhimasho ku roon. Waxaan leeyahay Sheekh Cismaan horta Allah u naxariisto, ahalkiisii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xertii iyo intii wax la wadaagtay oo wax baray ama wax la wadaagtay waa uga tacsiyahaynaa. Waxaan ogahay Xabiiburaxmaan nabigu inuu yidhi waqtiga daan markii la gaaro cilmiga ayaa la qibloodaa. Macnuhuna ma ahan in qalbigooda laga siibayee biqabdi alculamaa. Intaa markii la sameeyo kabacd dadku waxay samaysanayaan ru'asaa'an juhalaa, waa midda ayaantaaban haysa sideedaba ay samaysanayaan. Waa la weydiinayaa fa aftow, markaasay iftoonayaan bikayri cilm, fadalluu wa adalluu. Xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Ayuu waddaday ka baxeen, ummaddana waddaday ka bixinayaan. Horta waa sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana waxaa nabiga nooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Xikmaddu waxay leedahay caalimku dhimashadiisu waxa weeyaan caalamkoo dhintay la dhimita ama ayba tahaba. Saa darteed marka inaan qalbiga ka murugno oo aanan oranin ilaa maa yurdii rabbana, waxa Ilaahay ridlo geliya wax kale aan ku dhawaaqin, waa shay muhima. Walaalayaal, maanta waxay ila tahay Sheekh Cismaan meeshuu u camal falayo u socday ayuu tegey. Waxa maanta dhibaato iyo murug iyo dhibaato iyo jahli ay ku harta waa intii nafta ay ku jirto, isagoo inuu liibaanay aasan muran ka taagnayn. Saa darteed marka annaga inaan qalbi jileeca ku darno dadaalkii oo waday, inaan isku dayno inaan wax ka taaba karno, haadaa huwa almuhim. Walaalayaal, Sheekh Cismaan horta anugu shakhsiyan waxaan bartay, haddama dadeeda la yaabtaa waayahe, 80-kii loox aan dhigo maalin u yimid, waa xusuusta, weli ma aana hilmaamin. Loox aan dhigo intuu yimid uu akhriyey, aas wuxuu ku arkay aman yakuunu calayhi wakiilan, suuratu nisaa, oo a iyo man aan u dhigay. Markaasuu yidhi am iyo man u dhig. Waa 80-kii, adinku ma dhalana, kulligii ma dhalana. Am iyo man qur-aanka afaray ku tahay, laakiin ana markaas iigu horeysa aniga xarafka asaga ah. Waa 80-kii. Waxaana iigu dambaysay bishii macnaa Shacbaan ayaa iigu dambaysay oon gurigiisa ugu tegey Shacbaanka lasoo dhaafay. Weliba markaa waxa uu soo faray kitaabka la yidhaah Khulaasatu Nuquul in loo bedelo Sawaaxili lagu turjumo. Horta bishaaro wey, hadda kitaabka uu socdaa, bishii saddexaad uu socdaa.
4 bil gudahood uu kusoo gabagabooba asagoo luqa sawaaxili lagu tarjumay oo ka hadlayay dalaaqu thalaat ka hadlayay. Waxaan ogahay sida shariifka uu sheegay murugtiisu inay ahayd caalamka si diinta loo gaarsii lahay. Waxaan ogahay qofkii maanta dictoor lagu sheego inuu farxadda uu ku farxo waxbarashada xaggiisa ula socday. Hadda ka hor waagii ahlu sunna howsheeda la waday, waxaad ogtihiin inaan anu afkayga ka iyadoo la joogo Sheekh Cismaan haddii la yidhaah jannada lagu wada kaa, haddii la yidhaah inuu leeyahay usuga ahlu sunna aan soo mideeyo horta ukaajabal ha inuu dhahayo ay markaa tagaa warkaasaa layga hayaa. Walaalayaal, sheekhu tacliimtiisa iyo dadkoo waxbaray ayaa markaati noogu filan. Qof kastana waxaa laga rabaa dhabbahaas inuu qaado. Macnuhu waa jeclaa qofka aad jecesha, macnaha weeyaan inaad manhajkiisii fuliso ayaa muhiimaddu ay tahay. Warkaas inaan sii wada diyaar umihi aniga. Sheekh Allah u naxariisto, ahalkiina sabar Allah ka siiyo, annagana sabar Allah naga siiyo, kuwii waddadiisii iyo diintii ou nooleeyey nooleeyen Allaha nagu daro. Waxaan leeyahay ilmaha waa ogtihiin cunug yaroo saqiiraa ku jira, wiil yaraa ku jira, ilmaha u dambeeyey intaan ka ognahay. Asaguna wuxuu u baahan yahay tabataabo gooni ayuu u baahan yahay. Macnaa waa ku qasban yahay dadka joogay, laakiin inaan anaguna farno annagu waa ku qasbanaa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala intaas ayaan ku gabagabaynayaa, maxaa yeele waqtiga ayaa cidhiiriya, war kale kuma sii dari karo, dhimashadana waa soconnaa kulligeed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما ألهم وشكر له على ما أنعم، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. فنقول أولا: إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Sheekhana maanta waxaan isugu nimid sheekhanagii Sheekh Ismaan Xidig tacsiyadiisii maanta ay taariikhdu tahay markii la yidhaha taariikhda miilaadiga bishii toddobaad 20-keedii 2024-ta, kuna beegan ataarikh alhijriy markii la yidhaahdo bishii koowaad shahrulmuxaram oo ah 13 ama 14 midkood, kuna beegan 1446. Marka sheekheenna kolley dee wax ma qarsoono, cilmigiisaan qarsoonayn, kutubta uu qoray baan qarsoonayn, macnaha wuu ka shuursan yahay. Wax la sheego oo ma aragtay oo wax lasoo koobi kara ma aha. Ma malaynhayo nin caalim ah oo Soomaali ah ama nin aan caalimba ahayn oo dalabada ka mid ah oo kitaabtiisa kitaab ka midihii uuna gurigiisa oolin ama kutubtiisa uuna ku jirin. Ma malaynhayo kitaab isagu uu qoray oo mualaf ah. Marka dee siday culummadu sheegeen, waktigiisu wuxuu ahaa mawquuf, wuxuuna ku waqfsanaa oo uu ku waqfay cilmiga beridiisa, barashadiisa iyo kitaabta oo la qorayo oo ummadda nafci badan u leh. Kutubtaas ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kale ee muslimiinta ah ee carab iyo cajabba ah, kulle meelo kale wuu gaadhay kutubtiisu, meelo badan oo fara badan buu gaadhay. Marka sheekhaas alxamdulilah, ani Ilahay wuxuu kamid yahay Ilaahay dadka ugu qadaray inay kulmaan oy wada fadhiistaan ayaa ka mid ahay. Marka sheekha dee tawaaduciisi iyo zuhdigiisi iyo cibaadadiisi iyo waxaasoo dhan wax la wala ogyahay bay ahayd. Marka waxaan leenahay, maasha Allah, sheekheenii Allah u naxariisto, qabrigiisana rawdata min riyaadiljanna Allah uga dhigo, isaga gadaashiina Ilaahay nama fidmeeyo, ajrigiisana Ilaahay nagama xirmaaniyo, innagana dhammaanteen Soomaali oo dhan iyo khaasatan culummadii iyo talaamiiddii iyo ehelkiiba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intaasaa insha Allahu kusoo gebagabeynaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الأعزاء، maanta kelimada lama cabiri karo. Waxaa waaye sheekhayni jaliilka ahay, Allah u naxariisto. Ijtimaacan wuxuu ka kooban yahay tacziyo iyo duco. Tacziyada mashaaikhdii iga horeysay say u tacziyeen oo kale aanu tacziyeyhaa. Gaar ahaan waxaan u tacziyeyhayaa raggii dalabada ahaa oo sheikha culumta ka ximbaaray oo mushaafahatan cilmiga uga qaatay aan awalan u tacziyeyaa, sababtoo ah nin kastoo talmiida meesha uu joogow sheikha ku wehesho jiray. Haaniyan waxaan u tacziyeyhayaa si gaar ah qowskii uu ka baxay, reer Sheekh Daa'uud Culusow. Aan u tacziyeyhayaa owlaaddiisa laga bilaabo, sababtoo ah waalid ayuu ahay, murabbi ayuu ahay. Waa xanuunku asoo wada jira haddana si gaar ah aan ugu tacsiyehay. Sheikhu shiikhayguu ahay, kutub ayaan ka dhegaystay sheikha. Waxaan u tacsiyeyhayaa nafteyda ka mid ah, maxaa sheikha waa hor fadhiistay, kutub ayaan ka dhegaystay. Sheikhu wuxuu ahay xidig la fiirsado. Ilaahay fadligiisa iyo manigiisa waxaa ah shiikhu xidig badan ayuu nooga tegey oo turaadkiisii maanta noo dhaxashay. Ayagana waxaan ugu duceeyhaynaa sheekha shaqada wadi jiray ay ku hareene Ilaahay inugu kaalmeeyo. Wax kaloon dhaho ma aqaano. Sheekha la dhihi jiray Sheekh Qaasim Baraawi, shiikiisii Sheekh Uways markuu dhintay, abyaad badan ou sheikha ku dejiyayaa jirtay, qasaa'idaa qasiidaa jirtay. Waxaa ka mid ahaa: "Khusuufan kaana mowtuka lii walaakin daaka xukmullaahu." Maanta maalin oo khusuuf ah waaye, mowtulcaalimi ka mowtulcaalami hadda xilliga lagu jiray tahay, hor maba ahaynba. Marka caalamkoo dhinta ay la mid tahay maanta ay xaqiiqa ku tahay. Waxaa waaye sheekhu caalimu Soomaaliya u ahay, waa ognahay cilmigiisa iyo cirfaantiisa, wax aan sifay karna ma aha. Warkii waxaan ku soo gebagabayhayaa: khusuufan kaana mowtuka lii walaakin daaka xukmullah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخوة الأعزاء، wixii culummada iga horeysay ee yidhaahdeen waxaan ahayna anigu ma dhahaayo. Awalan tacsiyadii sidii u guteen aan anigana u gudanayaa, annagoo majmacan dhammaantiis ku wada midaysan ee uun dadka qaar la yidhi hanaga gudbiyaano tacsiyada. Waxaan u tacsiyeynaynaa ahalkiisii khaaska ahaa iyo walaadiisii iyo aqribadiisii iyo talaamiiddiisii iyo culummada islaamka, ummadda islaamka dhammaanteer. Waxaan leenahay: acdama allaahu ajrakum wa axsana cazaa'akum wagafara limayitikum. Bacda tacsiyo, haddaan teenna ka warannana wax kale maanta dhihi mayna. Waxaan leenahay: naquulu maa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam lamaa maata ibnuhu Ibraahiim. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa Ibraahim ah dou dhinta, waxau yidhi: ina alqalba yaxzanu waalcayna tadmacu walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana wa inaa calaa firaaqika yaa Ibraahiimu lamaxzuunuun.
Annaguna sidoo kale maanta waxaan leenahay in alqalba yaxzanu waa xaqiiqu walcayna tadmacu. Waa aragteen hadda culimmadii aad arkayseen. Walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, waxaan Ilaahay ridla geliya wax kala dhihi mayno. Waxaa kaloo leenahay wa inaa calaa firaaqika yaa sheekhana Sheekh Cuthmaan la maxzuunuun. Sheekhana Sheekh Cabdullaahi wuxuu yidhi ha lays adkeeyo, maxaa yeelay ninkaad u murugeynayso bal xaaladiisa fiiriyo markaas ku qanac. Waa xaqiiqo, laakiin murugta lama celin karo. Waxaanse leenahay sidii Sheekh Cabdullaahi uu sheegay, xaqiiqadii yidhi waxaa ah sheekhana Sheekh Cuthmaan Ilaahay u naxariistee maalina wuxuu yimiday sheekh la yidhaaho mashaa'ikhda ka mida Soomaaliya, Sheekh Cabdulla Weheliye Gacal la dhihi jiraa dhintay. Sheekhu markuu yimid tacsiyada sheekha wuxuu yidhi Sheekh Cabdulla dhimashadiisii waa la cawriyey, laakiin qof dhinta cawri laguma karaayo. Qisa uu ka bixiyo wuxuu yidhi Sheekh Axmed Gaballe ah loo sheegaa la yidhi Sheekh Cabdulla Weheliye waa dhintay. Sheekh Cabdullah marka xajow u qasday Madiinatu Rasuul oo ka hormaray, subaxdii ugu dambeysay isagoo xabiibka soo siyaartay calayhi salaatu wasalaam, ta salaadii lagu soo dukada masjidka ee hoteelkii uu yimiday aa intay qandha qabatay u dhintay isla markii saa Baqiic lagu duuga. Marka Sheekh Axmed markii loo sheegay yiri sheikhu markii laga filanayo istirjaac inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun inta laga filanayay Sheekh Axmed wuxuu yidhi alxamdulilah alxamdulilah. Weligiis wuxuu raadinaya sow maahan, weligiis wuxuu raadinayay in Ilaahay khaatimadiisa wanaajiyo oo isagoo haddii Alla cimrigiisna ku dhammaystay Ilaahay cibaadadiisa, cilmi barashadiisa iyo faafintiisa, markii dambaysana khatimkiisa oo noqday inuu xabiibka agtiisa isagoo jooga oo soo siyaartay inuu ka aggeeriyoodo ee Baqiic lagu duugo, wuxuu raadinaya sow maahan. Marka annaguna hadda sidii aan leenahay Sheekh Ismaan wuxuu raadinaya waxay ahayd diinta Ilaahay inuu u khidmeeyo kuna dhex dhinto, waana u khidmeeya waana ku dhex dhinta. Haddii la yidhaaho shiikha tilmaamtiisi waa laydin sheegaye, qof walbana way ka dherigsan tahay. Waxaan ku leeyahay aan kusoo gabagabaynayaa shiikha maalina wuxuu yidhi wiilow arkay, markaasuu yidhi magacaa maandhow, markaasuu yidhi Muxidiina la yidhaah, culumta sharciga maxaa ka taqaanaa huu yidhi. Maya weli kutooma akhrisan qur-aankaa naqaan, magacaaga inaad ku sifowdaa lagaa rabaa huu ood Muxidiin naqato, diinka mid nooleeya waayo macnaheedu. Marka waxaan leenahay sheekha xaggiisana haddii aan soo koobno, kamaa qaala Shaaficiyu radi allahu tacaala canhu fii xaqi imaam Maalik bin Anas, Imaam Shaafici wuxuu yidhi idaa dukira alatharu famaalikun innajmu uu yidhi. Mar haddii atharta nabiga laga warramayo famaalikun annajmu. Hadda waxaan leenahay idaa dukirat culamaau Soomaal fa shaykhuna Sheekh Ismaan annajmu kama luqiba bih, waa xidigii Soomaaliya sidii loogu magacaabay oo awalba laqabka looga dhigay oo ku sifooba sheikhu, tilmaam kale uma rabtiin. Marka sheekheenna Allah naga sabar siiyo insha Allahu. Turaadka uu ka tegana inuu mukhlis ahaayo daliil u yahay sheikhu, inuu mukhlis ahaay oo culumtiisu sida hadda la sheegayo diinta islaamka inuu mukhlis u ahay hadda caddaynteeda aad maqlayseen oo Sheekh Cabdullaahi uu yidhi haddii la yidhaaho sheikha waxaan idhi jannadaa lagu geyhaa ee soo bax, haddii la yidhaho wuxuu leeyahay Ahlu Sunna horta aan isku toosiyaa la ii kaadsho, jannaha la iigu kaadsho uu leeyahay. Wax ku saabsan arrintaasna Sheekh Shardiyaa noo sheegi doona marka laku celi doono. Marka sheikhu inuu mukhlis ahaay oo diinta uu baranayo wax barayo mukhlis u ahaayna caddayntiina waa hayaaho, waa haynaaho wixii Ilaahay uu ka soo saaro talaamiida iyo ta'aaliifaha yaalla. Marka shiikh waa dhuuntay maya nagama dhiman, Allah naga sabar siiyaan leenahay, umuriisana Allah fududeey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wax kale uguma soo naqanay. Sheekh Cabdullaahi ayaa wuxuu yidhi, Sheekh Muxudine ka daba yidhi, haddii la yidhaha Sheekh Cismaanow jannaa lagu diyaarshee soo bax, la jannada lagu geyhaa iska soo dhaqaaq haddii la yidhaahdo, wuxuu dhihi lahaay Ahlusunna Waljamaaca intaan ka hagaajiyo ii kaadsha ou dhihi lahay. Haddii sidaas la weydii lahay uu yidhi, isagoo mugaas ka xikaayoonaya sow uga murugsanaay Ahlusunna Waljamaaca inay wax noqdaan. Sheikha waxaan rabaa marka waxaan anu ku arkay inaan wax dhalla ka sheegaan rabaa, waayo uu kitaabka Minhaajka Ceeldheer noogu akhrinayay. Waxaan ogahay gurigiisa markuu ka soo baxo soo saan ugu dhegan meeshaan saasuu haayo oo xanuun haayo ka soo bixi jiray. Kitaabka markuu bismi illaahi raxmaan raxiim yidhaahna waa raysaay. Magow kitaabka iska taagana meeshii uu qabahay, haddana asagoo gurigiisa kula naqahay, isagoo ay dhibayso wadaad xerow ah ee meel ka yimiday cashar oo u soo muraaday inuu wax barto, in cashar ka baaqdo diidanay. Tabartiisu intaas leegto halkaasuu ku dhegano kitaabka soo fariisaay, haasuu saasuu hayaa. Markuu kitaabka ka baxa inta akhraayana dib u fiiri maayo, markuu kitaabka ka baxana meeshuu siduu qaba haddana asuu ku naqaa sariirtiisa suu seexaha. Waxyaaba aan ku arkay ka mid tahay. Waxaa kaloo aan kelimadii sheikhu Sheekh Cabdullah uu sheegay markaatigeedan u sheegahaya, Ceeldheer laga soo qaaday sheikha isagoo xanuunsan oo joodari lagu qaadayo tacbaanu istaagi karin, shajaradii sharatulmubaaraka loo bixiyo oo gurigii Axmed Sheekh Cumar, Sheekh Axmed Sheekh Cumar Allah u naxariisto, sheekha walaalkiis ku tiilaa la keenay. Waxaa loo diyaariyey Jarmal in loo qaado oo caafimaad lagala jariyo. Rag waaweyn oo ajilaahoo qaraabada ka mid ah ayaa u diyaariyeen. Markaasuu wuxuu uri sheikhu, intaan aadaynaa u soconnaa Jarmal, waxaa laga jarayaa caafimaadaa la yidhi. Wuxuu yidhi afar mar intaan Ceeldheer laygeyn afar maraan soo xajiyo wuri. Ceeldheer sidii laygeeyana hal mara sooma xajino wuri. Waxaan isu miisaamayo wuu yidhi xaj sunno ah ajirkii aan ka helaayo iyo diinta islaamka oon fidiyo oon wax u sheego, dadka wax u sheego, ajirkii aan ka helayo isbarbardhigaasa waxaa ii soo baxday inay rajaxan tahay inaan dadka wax u sheego. Wuxuu yidhi waxaan diido wuu yidhi inaan soo xajiyo oon u diiday sidaas darteeda caafimaad in la helayo in la weya aan la ogeyn inaan Jarmal u aadaa wuri. Wuxuu ka doortay in caafimaad Jarmal laga doono, wuxuu ka doortay inuu isku daaweeyo kalaamka Ilaahay halkii laga keena dib loogu celiyo. Ilaahayna waa u aqbalay. Rag asagu cayintay oo wuri hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel qur'aan hay saareen, oo wuri halaygugu yeero, nin walbana hal qadma hay saaro. Toddoba wadaadoo culammada waaweyn mashaaqda ka mid ahay halkii ku saareen. Salaada duhurkana galabtii soo istaagan uu dukaday, joodaraan lagu qaaday. Jannada magaa doorashadeeda Sheekh Cabdullahi uu wuri jannada wuxuu ka dooray alsun inuu hagaajiyo xajki Kacbada oo soo siyaarto. Wuxuu ka doortay inuu dadka wax baro oo dadka hagaajiyo uu ka doortay naftiisa iyo inuu diinta u gargaaro. Waxaa Sheekh Ismaan u qiimo badneed inuu muxuu ahaay diinta u gargaaro, wax alla waxay rabta naftiisa ku qaato. Taasuna waxaa uu daliila isagoo jiran oo jiifa hawsha Cabdiga loogu keenay Warsheekh. Markaasuu yiri nin oo caafimaadkaagii lama hayo, afkiisa uu iga sheegay sheekhu, anugu lama socon maga la keenayo, laakiin isa afkiisa iga sheegay. Wardi inta akhriyo gacantiisa mariyo wuri, asuu wuri qof fayow inta lagu nacfiyo in ka badana lagu nacfi haaye, oro diinta wuxuu wuri fidiyo wuri maad ka timid caafimaadna laguma hayo wuri. Sheekh Cabdiyaa yiri wuxuu ahay wuxuu ku kalsoonaay xanuunka haaya inuu oo naftiisu ay ku dhiban tahay cadar badan oo haddii hala daaweeyo halkacaayo u qabiyey soo saas qabow, haddana inuu kitaabada akhriyo oo naftiisa ku tarbiyay oo ku qaharaayay. Marka inuu naftiisa ka jeclaay naftiisa janna haddii la geeyo isagu waa ku raaxaystay, laakiin wuxuu ka jeclaay in ahalku dadka uu ka tagaayo inay toosnaadaan uu ka jeclaay. Warka Sheekh Cabdullahi markaati uga dhigaayo maahane, anuu hadalkayga halkan xubintaan ku lahay waa ka qaatay. Marka adinkoo raallina ahaada. Marka intaasaan raba inaan ayida kaliya bes oon idhaahdo waa runtaa idhaahdo Sheekh Cabdullahi. Marka akhyaarta meesha soo fadhiisatay oo garatay Sheekh Ismaan, Sheekh Cumar, Sheekh Daa'uud, ahalkii uu ka baxay iyo akhwaankii uu ka baxay iyo islaamka dhammaantiis inay uga tacsiyeeyaan gartay, Ilaahay ajir badan ha siiyaan leenahay. Tacsiyada ay taguteenna Ilaahay ka ajir siiyo, dadka loo tacsiyeyna kuwa ku sabra Allah ka dhigo, khaasatan awlaaddiisii iyo aswaajtiisii iyo axbaabtiisii Kulli waa looga tacsiyey. Ilaahay masiibadaas waa uun masiibaa la dhihi karaa, wax kale laguma tilmaami karee. Ajir weyn oon la koobi karin Allah ka siiyo. Idinkuna waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idinka ajir siiyo. Wixii laydinku lahay baad gudateen, saad u gudateenna Ilaahay ha idinkaga amaal mariyo. Dadka loo tacsiyeeyana waxaan baalka u marinaynaa warbaahinta, Sheekh Cismaan keligiin idinkama dhiman ee wuxuu ka dhintay caalamul islaam oo dhan uu ka tegey. Ummana asagu berigan meel maha ka tegey, meel ka wanaagsan inuu tagayaan rajo ka qabnaa, aan rajaynayna insha Allah biidn illahi alkariim, meel ka wanaagsan inuu tagayaan rajaynaynaa. Laakiin annaga murugta iyo tiiraayada uu nooga tegayay nahay saamahane, asagu ma uu jooga meel ka fiican inuu diyaarsaday. Wuxuu ku gaaray sharafkaas iyo karaamadaasna waa dadaalka uu u dadaalay diinta islaamka uu qidmeeyey. Waad aragteen male Facebookyada waad ka aragteen ummadda Ilaahay isugu timiday. Waxa isu keenay asagu ii imaada ma dhihin, Ilaahay ayaa usoo qahray. Addoonkana khaatimadiisa laga fiiriyaa xaaladiisa ay ku dambayn doonto. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mathaalkiisoo kaleeto iyo Allah nagu badiyaan leenahay, Allah nagu badiyaan leenahay. Caalamul islaam oo dhanna waa uga tacsiyeynayna sidaan naftaayba uga tacsiyeynayno. Shariifkaa noo ducey doona ama culammada odayaasha shariifkaa khatimi doona, odayaashu way duceeyeen. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر ذنوبنا والوالدين والمعلمين ومشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهو dembigeena dhaaf, Ilaahu dembiga waalidkaan dhaaf, Ilaahu intii muslim oo dhimato u naxariiso, Ilaahu intii muslim jira Allah caafiyo. Ilaahdow Rabbiyow, shiikheena maanta meeshaan taxsiis ay tahay, Ilaahu jannadii ka waraabi, Ilaahu jannadii ka waraabi, Ilaahu jannadii ka waraabi. Ilaahu intaas la sheegay iyo soo maray, Ilaahu jannadii ka waraabi. Ilaahu Rabbiyow, inta dadaashay oo culummada aan wax ka baratay ama mataqaana, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu ayagana liimaan sii, kuwii xarigga haya Allah ka dhigo, intuu ka dhintana Allah u naxariisto, awlaadiisa Allah u naxariisto, ehelkiisa Allah u naxariisto. Ahlu Sunna maanta Ilahay waxaan ka baryaa sida sheikha u sheegay, Ilaahay qaadir ahaa in hoggaan khayr qaba waa noo joogaan, waa noo joogaan. Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahayna siiyo mid Ilaahay ka dhigo, Ilaahay tawfiiq waafajiyo. Shiikhu siduu yidhi Ahlu Sunna midaynaya, kuwii mideeyay Ilaahay noo soo saaro, waa joogaana, Ilaahay noo saaro. Ilaahay saasaanu ka baryanaa. Xidiga hadduu dhintay, xidigyo badan baa joogay, Allah noo soo saaro, Ilaah noo soo saaro. Inta meeshaas ku dembigeeda Allah dhaaf, qof walba saaka muraadkiisa Allah sahlo. Shiikhaas waxa u timid tacsiisa u yimaadeen, qof walba muraadkiisa Allah sahlo. Culummada noo joogta Ilaahay madaxweyne noo raajiyo, ayagaa wejiga isku kaaya keenay, ayaa intaa iskugu keenay. Ahlusunna wa Jamaaca madaxdooda waa joogtaa, Ilaahay cumrigooda ha noo dheereeyo. Shariifki baa jooga, Sheekh Cabdullahi Makaj, culummada oo dhan Ilaahay madaxa ha noo dheereeyo, Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo, Ilaahay jaabada khayr qabta hana siiyo. Halyey weyn baa dhintay oo diinta ka dhintay, isla caalam islaami ka dhintay, Ilaahay mid weyn ha noo soo saaro asagoo kale ah. Sheikhu wuxuu yidhi boogtii meesha bay taallaa, laakiin kuwa kaleo meelo kale magasha Allah noo soo saaro. Ilaahay saasaan ka barinaa. Maanta waxaan u ducaynayaa anugu isagaa jeclaa meeshaan ka soo jeeda inay jeclaada u jeclaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay anigu waxa maahi, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Inteen meeshaas joogtana Ilaahu maanta dembigeenna dhaaf, Ilaahu sheekha fadhigiisa ku dhaaf, Ilaahu adoo rabbiyo qof walba muraadkiisa sahal, Ilaahu qof walba muraadkiisa sahal, Ilaahu qof walba meeshu ka tiiraysa ka tiir Rabbiyow. Ilaahu rabbiyow shiikhana, Ilaahdow Rabbiyow, Ilaahdow Rabbiyow, Ilaahdow Rabbiyow, wax weyn oo laga sheekeeyo oo taariikh laga sheekeeyo nooda u dambeeyo loo reeb Rabbiyow. Wasala Allah calaa sayidina Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maliki.